Shir madaxeedka 34aad ee Jaamacadda Carabta ayaa maanta oo Sabti ah ka furmi doona caasimadda dalka Ciraaq ee Baqdaad, iyada oo ay jiraan xiisado iyo isbeddello waaweyn oo ka dhacayo guud ahaan dalalka Carabta iyo gobolka Bariga Dhexeba. Tiro ka mid ah madaxda dalalka Carabta ayaa shalay Jimcihii halkaas gaaray oo uu ka mid yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si ay uga qayb galaan shir madaxeedka wadamada Jaamacadda Carabta. Afhayeenka xukuumadda Ciraaq Baasim Al Cadawi ayaa yidhi: dhammaan dalalka Carabta waxa ay ka qaybgalayaan shir madaxeedka Baqdaad marka laga soo tago joogitaanka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, xogayaha guud ee Golaha Iskaashiga Khaliijka, Midowga Yurub, Midowga Afrika, Ururka Iskaashiga Islaamka iyo Ra'iisul Wasaaraha Isbayn. Shir madaxeedka Baqdaad waa kii afraad ee taariikhda Ciraaq, inkasta oo si dhab ah aan loo ogeyn inta ay la egyihiin madaxweynayaasha, boqorrada iyo amiirada Carabta ee ka qaybgalaya shir madaxeedkan. Haddana wasaaradda arrimaha dibadda ee Ciraaq waxa ay tilmaantay in heerka ka qaybgalku uu noqon doono mid si weyn looga wardhowrayo uuna yahay mid muhiim ah, taasi oo noqon doonto ku aan caadi ahayn. Qodobada ay ka wada hadli doonaan madaxweynayaasha, boqorrada iyo amiirada Carabta ayaa waxaa ka mid ah xaaladda Gaza, colaadaha Carabta iyo Israa'il iyo xasaradaha ka taagan arrimaha Carabta dhexdeeda sida Suudaan, Xuutiyiinta Yemen iyo Suuriya. Shir madaxeedkan ayaa sidoo kaleeto looga hadli doonaa hindisayaasha Ciraaq oo ay ku jiraan saameynta xarumaha Carabeed ee la dagaalanka argixisada, daroogooyinka iyo dembiyada qaranka, iyo sidoo kaleeto isku xirka arrimaha amniga iyo sanduuqa iskaashiga ee dib u dhiska dalalka Carabta. Madaxweynaha Ciraaq Cabdulatiif ayaa u sheegay wafdiga warbaahinta rasmi ah ee Jaamacadda Carabta in Baqdaad martigelinteeda shir madaxeedkan ay ka timid doorkeeda muhiimka ah iyo dadaalkeeda joogtada ah ee lagu xoojinayo waxqabadka wadajirka ah, waxaana looga gol leeyahay in laga gudbo caqabadaha gobolka ka jiro iyo si kor loogu qaado iskaashiga iyo isu duwidda walaalaha Carabta si loo ilaaliyo danaha shucuubta iyo buuxitaanka himilooyin horumar, nabad iyo xasilooni. Dhankiisa, xogeyaha guud ee Jaamacadda Carabta Axmed ayaa rajo ka muujiyey bayaanada saxaafadeed ee ah in shir madaxeedka Baqdaad uu soo saari doono fariin midaysan oo ku baaqayso in si degdega loo joojiyo dagaalka xasuuqa ah iyo soo afjaridda qorshayaasha xagjirta ah ee garabka midig ee xukuumadda gumaystaha Israa'il, taasi oo caddaynayso inaysan jirin dhammaad iyo yool aan ka ahayn inuu sii socdo rabshado iyo xiisadda Lubnaan, laakiin sidoo kaleeto ma aha oo keliya Falastiin, ayuu yidhi. Dhankiisa, ku-xigeenka xogeyaha Ciraaq ee wasaaradda arrimaha dibadda Hishaam Al Calawi ayaa sharaxay inay Ciraaq ka shaqaynayso inay ka faa'iideysto fursadaha qabashada shir madaxeedka Baqdaad si ay u muujiso horumarka wanaagsan ee ka dhacay Ciraaq sanadihii lasoo dhaafay iyo in la siiyo martida fursad ay ku arkaan astaamaha dhaqanka, ilbaxnimada, taariikhda iyo diinta ee caasimadda Baqdaad. War-saxaafadeed uu soo saaray ayuu sheegay in dowladdu ay doonayso inay kordhiso maalgashiga Carabta ee Ciraaq si loo horumariyo qaybo kala duwan oo ay ka mid yihiin tamarta la cusboonaysiin karo, beeraha, warshadaha, dalxiiska iyo qaybaha maaliyadda ee bangiyada. Shirkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli xaalad kala guur iyo halis ay ku jiraan wadamada Carabta, dhanka kaletana madaxweynaha Trump uu safarro ku maray dalalka Carabta iyo Bariga Dhexeba. Xiisadda ugu weyn ee hadda dalalka Carabta hortaala ayaa waxa ay tahay arrinta marinka Gaza, taasi oo dagaalkeedu uu kusii dhow yahay 2 sano, kaasi oo soo bilowday 7dii Oktoobar ee sanadkii tegey. Soomaaliya halkaas waxaa gaaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qaybgeli doona shirkan, isagoo dhowaan daaha ka qaaday xogaha tilmaamayo xiriirka Xuutiyiinta Yemen iyo ururka Al-Shabaab ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya, isagoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaas tilmaamay inay ku biirayaan garabna taagan yihiin isbahaysiga la dagaalamaya Xuutiyiinta oo ah Imaaraadka iyo Sacuudiga.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.